1960-kii aan dowlad noqonnay. 60-kii ilaa hadda maxaana lagu dhiqaayay marka? Ma cadaalad baa lagu dhiqaayey dadka? Ma cadaalad baa loo tooganayey Soomaaliyey? Waxaanaa qarsoonaa, cadaalad darradan ayaa qarsoonayd. Qofna looma ooyaan inuu yahay magaca dowladnimada, qofna ma arkaysa inuu yahay waxaa loo yaqaano mighty af Ingiriisiga. Jarmalka wuxuu dhahaa mächtig uu dhahaa. Macnihii qof in aan macnihi caanamadaadsa inuu yahay, caanamaqube, qofna dembiga inuu qabanayo xataa hadduusan gelin dusha laga saaraayo, xabsiga lagala baxaayo, macnihii nin dembiilaha lagu bedelaayo, tiirka la geynayo, la tooganayo. Ilaahay caadil maahan miya? Shaki ma gelinaaye, laakiin Ilaahay waxba uma jeeda miya? Ilaahaygii adduunkan abuuray oo ma arkaysa annagay ina abuuray, cadaalad darrada heerkaasi gaadhay Soomaaliya maxay nabad uga dhalan weyday? Maxaa barwaaqo? Cadaalad darrada soo uma jeedaan, walaalayaal? Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtaa ma aragtaan? Haye, shiiqii dhammaa oo aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed macnihii daliilinayay, si degan intuu khamiis soo qaatay, microfon uu soo qaatay, uu leeyahay waa Xasan Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn, gabadha anaa u doonay. Wuxuu taagan yahay annagu dhal culimaan nahay, ma arkayse, gabadhan dhal culimo waaye, Sheekh Cabdilcasiisaa dhalay, ninkanna waxaa weeye Macalin Daa'uudaa dhalay. Marka annagu ma arkayse macnihii dad xaqdarro samaynaya ma nihin. Qof dhanaa la gubay, firinjeer ku jiray macnihii 30 maalmood in ka badan, markhaati ah ka wada tihiin, gaal iyo Islaam uu yaabay. Weli wuxuu sii difaacayaa daalimkii, haddana qirtay oo maxkamadda ka hor yidhi anigaa shidaal doontay, anigaa gubay, markhaatiyaashii Shamuuriya ay ka midka yihiin ay caddeeyeen. Yaa weli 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 aayadda Ilaahay ayaa lagu difaacayaa. Marka aayadda been ma ahan, xadiiska been ma ahan, laakiin daliilkan meeshuu saaran yahay bal fiiri. Yani qofka daliilinaya meesha uu saaray daliilka wuxuu leeyahay annaga macnihii shareecada Islaamka xukunkeedaan rabnaa. War shareecada Islaamka soo maahan qofkii qof dilay in la dilo? Yaa macnihii cafin kara aabbihii? Aabbaha wuxuu dhihi karaa waan cafiyey, ama wuxuu dhihi karaa macnihii diyaan qaatay, ama wuxuu dhihi karaa hala ii qisaaso. Aabbihiyaa taagan hala ii qisaaso, cadaaladaan rabnaa. Maxay tahay marka ma arkaysa waxa aad raadinaysid? Marka aayadda Ilaahay been ma ahan, rasuulkana been ma ahan, laakiin maxaad usoo huwanaysaa markaas kadibna aad rabtaa baadil inaad ku difaacdid? Xasan Macalin Daa'uudow, ma qaadi kartaa maalinta qiyaamaha ah Luul Cabdilcasiis oo walaalkaa uu yidhi aniga ayaa shidaalka doontay, aniga ayaa guriga gubay yidhi, maxaa u gubtay? Macnihi masayraan u gubay, anaa gubay caddaynaya. Ma qaadi kartaa dhiigga Luul Cabdilcasiis? Ilaahay baa wax gubee oo adduunka walaalkaa uu ku cadaabay, gurigii uu gubay daraaddeed ay ku geeriyootay, waan masayray uu yidhi, aniga gadaashaydii nin dambe gurigan sariirtan kugulama seexanaayo, kugulama raaxaysanaayo darteedaan u gubay, shanta qaaradood laga daawaday. Waayahaye, haddii aayadda Ilaahay iyo xadiiska aa ku difaacaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya Nebi Maxamed, waayahaye, aakhiro ma qaadi kartaa mise wax kalaa kuu horreeyey? Xasanow, adigana qamiiska waa noo wadataa, aayaddana waad akhrinaysaa, yah macnihii xadiiskiina waad daliilinaysaa. Marka ma wax kalaa kuu horreeyey? Anugu waxaan dhihi karaa dee wax kalaa kuu horreeyaan dhihi karaa. Marka see loo difaaca ninkaan? Fiiri, nin xaaskiisii gubay, haddana ilmihiisii curadka caloosha ku jiray gubay, adiga muxuu kuu qabanayaa ninka difaacayow? Aakhiro ma wuxuu ku taraayaa? Adduunya muxuu ku taraayaa? Soo lagama yaabo adoo hadda dulmi ku difaacaya marka ugu dambaysa adiga inuu isaga ku dilo? Soo lagama yaabo? Way dhici kartaa dee, ogow, because dulmi ha buurabuuraysan. Adiga dulmi haddaad dhigatid, xaqullaahi iyo xaqunaasaa jira. Xaqunaas haddaad dhigatid, marka ugu dambaysaa albaabkaaguu kugu soo gelaya, guntahaagaana ka dayaysaa. Suugaanta Soomaaliyeedna waxay ahayd: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Waxaan ula jeedaa nabsigu wuu soo gurguuranayaa. Haddii marka dhiig bani aadan oo macnihii walaalkaa uu daadiyey, uu qirtay, la wada og yahay.
Adigu aad aayad iyo xadiis aad damacdid inaad ku marin habaabisid oo macnihii aad ku difaacdid, yaa waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ninkaas aad difaacaysid in adiga uu sabab kuu noqdo inuu ku dilo. Way dhici karaysaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid waay. Ha kan aad difaacaysid inuu ku dilaa suuragala, because nafsi baa geysatay nafsadaada. Fanaankii heesayna wuxuu yidhi, Cumar Dhuulamiya, Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge waxay dhaheen, macnihii yani dhiig dad ma duugoobo, nabsiga wuu soo daahirayaa. Hadda ma fahmaysaa? One day wuu soo daahirayaa. Marka adiguna gacanku dhiigle kalaa noqonaysaa, adigana kii wax gubay baad la dembiyaa tahay. Marka maalinta qiyaamaha ma qaadi kartaa? Maxaa dhibkan ku geliyey? Maxaad u difaacaysaa ninkan? Haddaba Xasan Macallin muxuu sidaan u samaynayaa, walaalayaal? Sababta sidaan u samaynayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Marka maadaama Sayid Cali horaan aan idinkugu sheegnay xasaradan inay degto, xamaska Soomaalida marka hore way xamaasootaa, markaas kadib marka dhulka loo dhigo in la sii daayaa la rabaayaan ku dhahay soomaan. Ugu dambayntiina marxaladda uu soo maray waad ujeedaa. Qalcad waxaa la yidhi maxkamaddiia dib loo furay, qalcad maxkamadaa la saaray, qalcad go'aanaa laga gaari doonaa la yidhi, qalcad Arbacadii bannaanku yimid, qalcad Khamiistii baabuuruu magaalada ku maray. Waa u jeedeen muuqaalkiisii, ma qarsoona. Waxaa loogu soo aadiyey maadaama sii dayntiisii hadda macnihii dadka ay ka warhelayaan in uu ku qariyo sii dayntaasi. Marka sababta macnihii uu leeyahay xukunkaasi kuma qanacsanayn, shareecada ma waafiqsanayn, ma arkaysa, cadaalad baan doonaynaa, ma arkaysa, ninkan dembiile ma ahan. Waxaa loo leeyahay oo muuqaalkan loo soo tuuray, shacabka ayaa dareenkooda la soo jeedinayaa. Shacabkii oo ma arkaysa Sayid Cali waa la daayay, waa la daayay, tii ayaa lagu qarinayaa. Marka sida loo wada shaqaynayo fiiri, adiga diinna waa lagu soo qaadanayaa, xadiiskiina waa la wataa. Ma biqsanayno Nebi Maxamed xadiiskiisii, aayaddiisii Ilaahay ma diidayno, laakiin macnihii sida loo soo qaatay ujeeddaa laga leeyahay, Ilaahay dartiisii ma ahan. Shacabka ayaa la rabaa mawjad kale in loo saaro. Raalligarayn baan siinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran oo cillad farsamana haysata markaan live soo geli maagno, dhibaato aan ka marno, iyo kumanaanka kun ee nagu xidhan oo aan laga yaabin 99% inaysan na arkin oo nala kala dhex galay, fayrusna lagu soo furay oo beejkan xaalkiisu hadha hadha ay tahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican baa loo fahmay. Sayid Cali Macalin Da'uud bannaanka ma yimaaday? Sheega dee. Horaan ma idinkugu sheegnay? Sheega dee. Gardaro gardaro guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garli bay taagan tahay. Marka waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qubanaha warka waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shiidsanaadaba caawa lacag baa soo gaadhay, way u soo daadatay. Lacagtaasi waxay uga timaaday dhankaas iyo Kenya. Xasan caawa waa badar noole waay. Say ku timaaday? Ma taqaanaan gabadh la yidhahdo Fowsiyo Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, kana soo jeeda beesha Isaaq sidaan u malaynaya Somaliland, oo doonaysay inay u tartanto Midowda Afrika kursi ka mid ah? Kursigii ayuu gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimay dhahaan Raila Odinga oo ra'iisul wasaarihii hore ee ma arkayse macnihii Kenya ayaa laga gatay. William Ruto oo dhibaato ku qaba ninkan maadaama mucaarad uu ku yahay ayaa raba inuu iska sii fogeeyo oo ninkan bal intuu taagtaagnaan lahaa dhib uu kuu keeni lahaa meel madaxa in loo geliyo. Si taasi ay u fusho marka Xasan Sheekh Maxamuud waa loo dhaaniyey caawa, beesadiisa waa la siiyey. Kaaga sii daran, gabadhan lacagaa loo ururiyey, waxaa la yidhi orod tartan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan marka Isaaqa ah Oo Dirta ka soo jeeda wuxuu ula dhaqmayaa sidii maaragtay gabadh la yidhahdo Marwe Bashiir oo u dhalatay Majeerteen, Imaaraadka ka soo horka jeeday, markii dambena yacni Imaaraad bay ku dhalatay oo ku kortay, Kanada iyo meelahaas tagtay, North America, Imaaraadka mucaarad ku noqotay danahooda. Imaaraadkii ayaa u soo maray, isu kaashaday Tanzania oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay kaalin shidaal iyo guri uu leeyahay oo muddo laga haystay. Waxaa lagu yidhi, kursigaas ma noo daynaysaa? Gurigii waa kuu fasaxaynaa. Nacam. Marwe Bashiir markii tartanka ay u diyaargarowday, tii lagu dhigay waa la ogaa, oo macnihii xataa Aadan Madoobe ayaa loo soo maray. Lacagtana markii hore waxaa laga ururiyey baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dhiirigeliyey, Cabdi Xaashi uu ku jiro, laakiin Cabdi Xaashi markaas uu iska diiday meeshaasi inuusan ku ceeboobin. Markii la yidhi warqad qor, Marwe Bashiir ka haki, ceeb bay la noqotay, Soomaalinimadaa ku yara weyn, macnihii gabarh Soomaaliyeed kursi madaxweynaha baarlamaanka Africa, macnihii adduunka inay u tartanto ama Africa, macnihii adduunkaan dhihi karaa, in laga reebo, war sax ma ahan, ceeb bay la noqotay. Aadan Madoobe ayaa la geliyey goolka, intiisuu laabtay, waxaa weeye wuuna ka aamusay. Sidii baa lagu reebay, warqadaa loo diray, Soomaaliya way ka tanaasushay baa layidhi u tartamidda kursigaasi. Haddee dalkii dhamma hadduu ka tanaasulay oo dadkii macnihii wax dooranaya loo wada diray, maxaa loogu lugo-aayaa? Sidaasaa loo galay. Idaacadday timaaday, sida looga been abuurtay sheegtay Marwo Bashiir, waadna ogeydeen. Haddana Foosiye Xaaji Aadan oo Damuljadiid ka tirsanayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhowaayeen, waxaa weeye maanta iyadana sidaasaa loo galay oo lacagta waa la qaatay. Iyadoo hadday rabta hadhaado waa sii tartamaya. Dabcan lacagta loo ururiyey way ka badan tahay tii Marwo Bashiir loo ururiyey oo Foosiyaa lacag badan, laakiin haddee gundaha la gooyey, lacag buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo soo shubay wixiisii, kursigii Soomaaliya wuu gatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tegaaya male. Ha dalkii markuu ka daalay, safaaradihii, kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada, wax walba ii daadi, wax walba faraqa igu shub. Horta madaxweynaheena Soomaaliya sidaasuu noqday. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darradaanna 15-kii May 2022-ka ayay ka soo raacday teendhadii Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Intaas waad iga haysaa. Waanu sii socon doonnaa, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan isla aadaynaa Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaay lifaan soo galay, inkastoo la iga tuuray, waxaan idiin sheegay Qaramada Midoobay way ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii. Soomaaliya xafiiska ku yaalla ha la xidho, xiri maynay dheheen, kumana naqaano, maal baa nooga baxay, dad baa nooga dhintay, Soomaaliya wadar ogola ma aragno, Soomaaliya cageedu isku taagna ma aragno, kama baxayno. Waayahaye, magac ha la ii bedelou yidhi, magaca UNOSOM ha la bedelo. Waxaa lagu yidhi, bixitaan maa jeceshahay? Haa, waa baxaynaa. Haddaan baxno dhururuq ma ku siinayno, dhururuq kuma siinayno. Cunqabatayntii hubkana waa lagu celin, daynkii waa lagu celin, shilin lagu siin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kaalmadii aan Soomaaliya siin jirnay, maamul goboleedyadana lacag baad siinaysaa, ama muufo u soo dub madaxweyne Soomaaliyeed sooma tiid, ama ma arkaysa macnihii isbaaro u dhigo Muqdisho. Lacagta annaga aan maamul goboleedyada siin jirnay ee dowladda dhexe intaan ugu dhiibno macnihii la gaarsiin jiray, saaxiib, waa siinaysaa, mana weerari kartid. War maxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Karbaash mise laba jibaaran? Xasan markii sidaasi la yidhi wuxuu bilaabay Xalane keliyaha bini aadamka lagu cunaa inuu dhaho, Xalane gabdhaha lagu farxumeeyaa inuu dhaho. Ma aragtee baraha bulshada? Fiiri, Xalane in keliyaha macnihi bani aadamka xibnaha lala baxo hadda kuuma sheegin aniga. Meeshaasi dad fiican iyo dad xunba way isugu jiraan.
Masasaa fadhiya. Laakiin maanta keliya maxaa ku soo baxay xafiiska markii uu xira yiri uu laga diiday? Ilaa xafiiskan waxaa loo xirayay Siciid Deni. Sidee ma arkaysa macnihi loo taageeray, ma og tahay Daarooda nacayb iyo Lafta Gareen maxa. Marka xafiiska markii xira la yiri ay nimankii soo jeesteen 180 digrii keliyaha, markaas midaa soo baxday: ani 10 sanaan Xalana ka shaqaynaya. Haye, anshaxumada taalla macnihii aan ku farxumeeya la yidhi, gabar aan la farxumaynin meesha ma joogi karo. 10 sano see ku joogta adiga haddaan lagu farxumaynin, haddaad ogeyd intaas? Waayahay, 10 sano haddii lagu farxumaynayay, fartaasi xun 10 sano maxaa u sheegi weyse? Maxaa 10 sano haddaa shaqada la iga soo ruqseeyey? Ani ma kuu sheegino shaqaalaha soo xaroodaa lagu dhahay, jimcaha ku dhahay oo kuu sheegay. Ha, 10 sano haddii faraxumayn ay socotay, dadka keliyooda lala baxayay, 10 sano adiga turjubaan haddaad u ahayd, maxaad u sheegi weyday? Marka 10-kaa sano inta caruur ah keliyaha lagala baxay, inta gabdhood ee la farxumeeyey, adaa u turjumay maano? Marka hadda walaalayaal, ma tahay mise maahan? Ma qaldanahay? 10 years aan ku jiray dhahday. Fiiriya, 10 sano, 10 sano haddii aad ogeyd gabdho Soomaaliyeed in la faraxumeeyo, haddii aad ogeyd ilmo Soomaaliyeed in keliyaha lagala baxo, haddii 10 sano aad ogeyd, maxaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi xafiiska Qaramada Midoobe laga xiro uu diiday? Maxaa hadda kusoo beegay? Sheega dee. Marka nimankan sida wax loo barobagandeeyo xataa ma yaqaanaan. Ha, ciyaaladaa fahmi kara siyaasadooda. Ya hadda hadday kursiga ka degaanna, haddii doorashada looga adkaado, Ikraan Tahliil Faaraxay soo dhihi doonaan haddana. Iyagaana liqay. Hadda may ka hadlaan kursiga? Hadda iyagaa taagane, hadda may ka hadlaan? May dhahaan, ma arkaysa, xuquuqdii Ikraan baan raadinaynaa? Ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud maryihiisa cadcadaa waad u jeedeen ee gudgududnaa, Fiqi waad u jeedeen xuquuqda yaa Aamino murabbi bay ahayd. Haye, dharkii guduudnaa, maradii guduudnayd, hadda maxaa maradii xaggee aaday? Maradii maxaa loo arki la'yahay? Xukunkii iyagaaba joogee, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxkamad iskeena maxay u dhiilayiin? Ciddii ka hadasha xataa waa la dilaa. Hadda Ikraan xuquuqdeeda qofkii dhahaa habeenkii uu maqan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo UN-ka waxa kala gaaraan kuu sheegaa. Marka weli waa kuusii wadaa, waa ku kiskisaynaya. Xasan xisaabta markay ku xumaatay, horta yaa ku diray? Deni yaa ku diray, waa kuu sheegay. Ciidankii isagaa baabi'iyey, Afghanistan uu ka dhigi rabo meeshaan dunidow waxaasuu yidhi mogta. Walle nimanka see weye, niman dhib badan waay. Ha, haddii ma arkaysa macnihii mooryaannimo a khatar ku tihiin Damuljadiidow, yaa nimanka see weeye, qalinka khataray ku yihiin iyo nabadii nolol way idinkaga horeeyaan. Adduunkana xabadda iyo qalinka, qalinkaa dagaal kulul ogow. War yaanu ku daalin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey marka hadda, wuxuu yidhi: niman yahow, xafiiskaa furnaado Soomaaliya, laakiin maamulka xafiiska Qaramada Midoobay 50-50 nooga dhiga. Ma fahmaysaa meeshuu u socdo? Yacni 50% Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ha noqoto, 50%na Qaramada Midoobay ha soo dirsato, ha laysku daro. Markaas kadib guddoon ha iska doortaano. Ergeyga lasoo magacaabaayo oo Qaramada Midoobey ay soo magacaabayso ha lagu bedelo macnihii labada dhinac, Qaramada Midoobay iyo dowladda Damuljadiid, marka la isku daro in ay iska dhex doortaan guddoomiye oo matalaya booska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay.
Oo aan Qaramada Midoobena ma soo magacaabin ya, laakiin 50% Qaramada Midoobay wakiilada ay soo dirsatay iyo 50% dowladda Damuljadiid aan isku darno, isfahan. Markii talada fare ay ka baxday saasay soo jeediyeen. Maxaa marka sidaasi loo soo jeediyey? Waxay u soo jeediyeen meeshaan mashaariica taalla, yacni ergeygan gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo magacaabaysaa 50% dhaqaalaha Soomaaliya ku baxaaya oo dunidu ay dhiibto oo lagu kaalmaynayo waxaa maamula lacagta kaashka ah Qaramada Midoobay, ergeygaa maamula. Ma fahmaysaa? Kow, sidoo kale 50%na waxay ku dhiibaan adduunka mashaariic ay ku dhiibaan. Mashaariicdaasna macnihii iyagaa kormeera. Dowladda waa loo dhiibaa, qaybi baa lahaa, waa lagu kormeeraa. Marka meesha waa interest. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Qaramada Midoobey wuxuu u xirayaa wadaniyad. Dadaa dhahaya maya, Fahad Yaasiin waxbuu kuu bidhaamiyey. Haddii ay dan qaran tahay waa lala macaamili karaa uu ku yidhi moogta Qaramada Midoobey. Xusuuso qormadiisii, nin wax og buu ahaa. Waayahay, waxaa lagu yidhi laba option aad leedahay. Adiga naga bax maa na leedahay? Haa, niyow dalkan chapter 7 wax la yidhahdo ku jiraa sida loo sheegay waa Xasan. Hadda way ka noqdeen. Sababtay uga noqdeen maxay tahay? Waxaa lagu yidhi ma baxayna? Ahaa, okay. Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa, mudday soo jiitamaysay chapter 7 in laga saaro, dalkan madax bannaani dhammaystiran inuu gaadho. Ciidamadii adigaa laayay halkii la rabay inaad dhistid. Farmaajo macnihii dalkan macnihii waddo fiican uu ku waday, isku filnaanshuu ku waday, xafiiskan qaab uu ku xirmi karo oo Soomaaliya cagaheeda isugu taagtuu ku waday, laakiin wixii oo dhan dibaad u dhigtay, soo ma ahan? Okay, haddaan baxno, kow, cunaqabatayntii dibaan ugu noqonaynaa, daynkii dibaan ugu noqonaynaa, kaalmadii Soomaaliya la siinaayeyna adiga isbixi saaxiibow, maamul goboleedyadan adiga biilo, manad ku duuli kartid, gardaraan u aragnaa, bannaankan kaa istaagayna. Waa ka noqduu yidhi. Marka waxaan isku darno. Okay, Xasan marka muxuu hadda raadinayaa? 50-50 aan ka dhiganno lacagtaasi caalamka uu dhiibo, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay yacni uu maamulo. War Puntland intaasay leedahay, Somaliland intaasay leedahay, Galmudug intaasay leedahay, Hirshabeelle intaasay leedahay, Mayland intaasuu leeyahay, dowladda dhexena intaasay leedahay ayuu rabaa inuusan weynin, islamarkaana ergeygii go'aanka ka gaari lahaa inuu la maamulo oo dowladdii ay farageliso. Ma fahmaysa? Yacni maxaa hadda lagu dagaalamaya? Waxaa lagu dagaalamayaa beesha caalamka, maamul goboleed walba wixiisi waan la macaamilaynaa. Xasan taasuu kasii gubanayaa, soomaan? Okay, inta aan ku siinana waa kaa jaraynaa, maamul goboleedyadana sidoodaan waxooda u siinaynaa. Marka muxuu gacanta ku haya haddii sidaas ay noqoto? Xafiiska xiritaankiis muxuu ka faa'iiday oo culays lagu soo saarayo? Tii uu rabaa inuu kasii cararo, bal wuxuu rabaa in Qaramada Midoobay iyo macnihii intay dowladdii oo maamul goboleedyada aan matalaynin iyaga tiimkan Damuljadiida inay isku qasmaan. Markaas kadib aan isfahamno nimankan macnihi mooryaanta ah, macnihii aan isfahamno inay ku dhameeyaan, ilan ergey guud ma jiro, aan isfahamno, ma arkayse, macnihii waxayna aan wada cunno, idinkana waxaa rabtiin qaata, Puntland ila dila, Daarood ila dila, Digil Mirifle ila dila, annaga saas hoose hoos hoos. Xasan Sheekh Maxamuud haddana iyo Damuljadiid sidaasay soo dejiyeen. Hadda aan kula hadlayo waxaa miiska saaran ee Guterres si cadow u yidhi haddaan ka baxayno saaxiib waxba ma dhiibayno annaga, soo maan? Haa, okay. Waxaan rabaa 50-50 mi ahaa, waa ka soo tashanaynaa baa layidhi. Ma laga yeeli doonaa? Haddii laga yeelo 50-50 oo macnihii wadar ogol, iyadoon Soomaaliya hadda dowladda dhexe aan lagu joogin oo lagu canaantay dastuurkan bedelkiisii, xataa waxaa lagu yidhi ka noqo dastuurka, waxaasoo dhan. Yacni haddii Dhaqaalahaasi 50% Soomaaliya la siinaayo, Qaramadii Midoobey la rabay inay dhexdhexaad noqoto, haddii ma arkaysa dowladda dhexe qayb ka mid ah maamulka Qaramada Midoobay ee xafiiska Xalane ee wax ku yeelato, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay guulaystaan bay u dhowdahay marka, oo waxay rabaan ay baabi'iyaan. Marka inay oggolaan doonaan inaysan oggolaan doonin, go'aankaasi hadda waxaa laga sugayaa ee Qaramada Midoobay. Sidaas in lagu wada joogo. Musharaxiin fara badan ayaana sharaxan, sida James Swan oo kale oo horay u joogay. Macnii qof walboo Soomaaliya macnii ka soo shaqeeyay adduunka aad u jecelyahay Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa lagu arkay, dhaqaale ayaa lamiya ma ogi. Yani James Swana sharaxan, rag fara badanaa soo sharaxan oo doonaya in ay ma arkaysa Qaramada Midoobay iyagoo ka socda Soomaaliya ay ka howlgalaan. Go'aanka labaad ee la sugaayo hadda miiska saaran waxaa weeye in yacni ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey Soomaaliya maxnihii lasoo magacaabo oo la yidhahdo: "Xasanow, waxba kaama qorayno, xafiiska ma xirayno, waxaan isku darsanayna ma leh. Adigu dowlad Soomaaliyeed baa tahay, annagana Qaramada Midoobaan nahay. Xafiiskeenna iyo xafiiskaaga iskuma darsamaayo. Shaqadeenna ilaa iyo intaas sanaan wadanay, 1950kii ilaa iyo hadda. Niyow, dowladda ku ekow, annagana xafiiskeenna. Ama inaan kaa tagno oo aan kala guurno ama inaan hawsheennii wadanno," inay dhahaanna waa laga yaabaa oo ergey Qaramada Midoobay ay soo magacaabato. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobey meeshaasay hadda u maraysaa. Si marka Qaramada Midoobey cadaadis loo saaro, idaacadda waxay keeneen Xalane gabdhaha ayaa lagu farxumeeyaa. Anaa 10 sano ka shaqayn jiray. 10 sano intaasoo farxumaynoo dhacday, adigu ma gudafayowdahay? Marka sheeg he adigana in lagu farxumeeyey 10 sano. Ma adee gabadhan waxay dhahday 10 sano ayaa macnihi ka shaqaynayay, qof aan la farxumayninna meeshaas kama shaqayn karo. Waaya, 10 sano see lagu gala? Adiga ma goofan tahay? Ma gudafayowdahay? Dadka u sheeg, sheeg. Hadda ma fahmaysaa? Dadka u sheeg sidaa tahay. Marka aad dadka u sheegtid, markaas kadib waxaad dadka u sheegaysaa, warka inuu caddaado waay, waxaad u sheegaysaa 10-ka sano yacni inta la farxumaynayey inaad adigu u turjumaysa. Gabar walba oo kawaanka la saarayo iyo cunug walba oo kelida lagala baxayo inaad kawaanka saaraysay oo aad u turjumaysayna sheeg, ha qarinin hee. Okay, waxaa kaleetoo sheegtaa waxaa hadda ku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi qabiilkeeda soo ogaada. Marka hadday khasban tahay, haddii kale iyada hadday khasban tahayna soo ogaada, qabiilkeedana la soo ogaado. Gabadhu ma Digil Mirifle? Gabadhu ma Danwadaagba? Gabadhu ma Dirba? Gabadha ma Daaroodba? Gabadhu ma arkaysa ma Hawiya? Iyadan hana loo soo ogaado. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulbiyey? Naaw Xalane imisaan ka sheekaynaynay, maxaa noola soo xiriiri weyday haddaan nahay warbaahinta? Haddaba warbaahinaa la hadashaa, markaas maxaa u dhihi weyday? Macalinka Lugeeyo run baa sheegaysaan, Nadiifa Qaranay run, Macalin Maxamuudow run, ha Muxsinow run baa sheegaysaan, Fartuun Ibraahinay run baa sheegaysaan. Macnihi maxaad u dhihi weyday xilligaasi oo aad u dhihi weyday? Maxamuud Faaraxow run baa sheegaysaa, Yuusuf Wadaniyow, Yuusuf Cismaanow run baa sheegaysaan. Macnihii xibnaha bani aadamka waa lagu gadgataa, dadkan waa lagu faraxumeeyaa. Macnihi sida aad sheegaysa waa dhab. Imisaan qaylinayna annaga, maxaa markaas usoo hadli weyse? Laakiin hadda shaqadan ka soo tegay Qaramada Midoobay, ma arkaysa meeshay degantaha dadka farta dabada laga geliyaa. Maxaa mar hore u sheegi weyday? Marka see nooga gadaysaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihi Qaramada Midoobey oo isku dhacsan? Macnihi in Qaramada Midoobay la brobagandaynayo soo uma jeedna. Marka meeshaasi macnihii aadaan kama yeero. Hadda ma fahmaysaa? Masaajid iyo macnihi culimo ma fadhido, waan isla ognahay. Laakiin what were you doing there 10 years? Haddii macnihii sidaas aad og tahay, 10 sano meesha maxaa ka samaynaysay? Walaalayaal, macnihii su-aashaasi meesha ma qabataa mise ma qabato? Sheega dee. Haddii 10 sano macnihii aad ogeyd in la farxumaynaayo, what were you doing if you are translator?
Haddii aad turjubaan ahayd, adna maxaa samaynaysa? Arbiter maad ahayd? Gabdhaha la farxumaynaayo arbitration, dadka keliya lagala baxayo arbitro, hal xabaa u dhiman, ka saar, fuul, ka deg, arbiter maad ahayde? Maxaa dadka ula wadaagi weyday 10 sano dad Soomaaliyeed oo macnihii gabdho iyo ilmo keliyaha lagala baxayo la fuulayo? Walaalayaal, gabadhaasi ma khaldan tahay mise way saxan tahay? Brobagandada Damuljadiid ma tahay mise maahan? Sheega dee. Ha, waa yahay, waa yahay. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si fiicanaa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago darajooyinka dowladda Soomaaliya sida loo qaybsaday aan kuu akrinaya. Adiga qalin iyo buug qaado, macnihii safiiraan kuu taabanaya wax yar hanaga guban. Beelaha Hawiye xilalka ay ka hayaanaan eegaynaa. Khadiijo Cosoble Cali waa safiir Brussel, Belgium ayay joogtaa, waa Abgaal. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulle waa safiirka Kenya, Abgaal. Saddex, Aweys waa safiirka Sacuudiga, waa Abgaal. Salaad Cali Jeelle waa safiirka Jabuuti, waa Abgaal. Shan, Khaliif Macalin Nuur waa safiirka OIC da, waa Abgaal. Lambar 6, Maxamed Cabdullaahi Axmed waa safiirka Serbiya, waa Abgaal. Toddobo, Culimo ayaa lagu soo koobay, sihayaha safiirka Talyaaniga, waa Abgaal. Sideed, Maxamed Cali Nuur waa safiirka Faransa, Habargidir. Sagaal, Cawaale Cali Kulane waa safiirka Shiinaha, Habargidir. Sagaal, Cabdilatiif Maxamed Cali waa sihayaha safiirka safaaradda Uganda, waa Habargidir. 11, Axmed Maxamuud Diiriye, qunsulka guud Jidda, Sacuudi Carabiya, waa Habargidir. 12, Abuukar Cusmaan Baalle waa safiirka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waa Xawaadle Hawiye. 12, 13, Fataxudiin Cali Maxamed waa safiirka Turkiga, waa Xawaadle Hawiye. Saddex iyo 14, Cabdullaahi Shuuriye waa safiirka Yemen, Duduble, Yemenna lama dhaafin. 15, Cabdiwahaab Macalin Axmed waa safiirka Algeria, Gaaljecel weeye. Cumar Idris waa wareey, waa wareey, maba tirin karee, maba tirin karaaye, ka soco. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, safiirka Jarmalka, waa Majeerteen Daarood. Cali Cabdi Awaare, safiirka Masar, Majeerteen. Saddex, Cabdullaahi Maxamed Warfaa, safiirka Itoobiya, Ogaadeen. Afar, Xuseen Cabdi Xalane, safiirka Imaaraadka Carabta, Ogaadeen. Maxamed Axmed Doodije, safiirka Qatar, Mareexaan Daarood. Cabdixakiin Cabdullaahi Camey Dhulbahante, safiirka Koonfurta Suudaan. Toddobo, Cabdi Aadan, safiirka Libiya, Mareexaan. Halkaasi Daarood aan ku joojino. Dir, Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka safaaradda Ciraaq, waa Isaaq. Labo, Khadra Ducaale, safiirka safaaradda Switzerland, waa Isaaq. Saddex, Cabdilaahi Maxamed Odowaa, safiirka safaaradda Kuwait, Isaaq. Afar, Axmed Cali Daahir, safiirka safaaradda Indiya, waa Dir. Waayahay. Shan, Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, sihayaha safiirka safaaradda Bakistan, waa Dir. Lix, Cabdulaahi Warsame, sihayaha safiirka safaaradda Rushiya, Samaroon. Intaasi aan ku joojinno beesha Direed. Beesha Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle: Kow, Cali Shariif, safiirka safaaradda Washington, Raxaweyn. Labo, Maxamed Isaaq Ibraahim, safiirka safaaradda Koonfur Afrika, Raxaweyn. Saddex, Xaawo Xasan Maxamed, safiirka safaaradda Zambiya, Raxaweyn. Afar, Jamaal Maxamed Barrow, safiirka safaaradda Nigeria, Raxaweyn. Catoosh, safiirka safaaradda Morocco, Raxaweyn. Raxaweyn waxay haysataa shan. Waayahay, beesha shanaad: Kow, Cabduqaadir, safiirka safaaradda UK, reer Aw Xasan. Labo, Bashiir Xasan Xaaji, safiirka safaaradda ee Cumaan, Carab Saalax. Saddex, Cabduqaadir Cabdi Cusmaan, safiirka safaaradda Malaysia, Barwani. Iyagana saddexdaas ku dhintaa la yidhi. Waayahay, Hawiye markaan 20 maraayey waa macnihi waa wadi waaye. Daarood isagana meeqaa la siiyey? Daarood waxaa la siiyey toddobo, macala siihayaasha ay ku jiraan. Dir waxaa la siiyey lix, ku dhintaa la yidhi. Waayahay, Raxaweyn meeqaa la siiyey? Kow, laba, saddex, afar, shan, shan. Raxaweyniyan Ilgaluus shanaa la siiyey oo qowmiyadda Mayga oo dhan ah. Kow, Banaadiri waxaa la siiyey, Danwadaag oo dhan waxaa la siiyey saddex, ku dhintaa la yidhi. Waayahay, beesha Direed oo dhan waxaa la siiyey lix, ku dhintaa la yidhi safiir. Beesha Daarood waxaa la siiyey toddoba, ku dhintaa la yidhi. Idinkuna beesha Hawiye 20 markaan maraayo hambareeggaa ii go'ay. Sidaan cadaalad miya marka, walaalayaal? Sidaan dowladnimo miya? 4.5 baa lagu heshiiyey Soomaaliya, macnihii safiirada qunsuliyadaha A E B in loo kala qaato. Cabdullaahi Yuusufna sidaasuu samaynayay, Farmaajona sidaasuu samaynayay. 25 agaasimaa jira Soomaaliya. 25-ta agaasime shanta beelood in loo kala gooyo waa Soomaaliya. Sidaasay ku heshiisay Imbagaati markay fadhiisatay, wadar ogol saasay ku qaadatay, sidaasaa nidaam federaal aan u qaadanay. Hawiye inuu 20 safiir qaato, walaalayaal, oo macnihii Daarood uu toddoba safiir qaato, oo Dir lix safiir ay qaadato, oo Digil iyo Mirifle oo dhan shan uu qaato, oo Danwadaag oo dhan saddex ay qaadato, walaalayaal, cadaalad miya? Waxyaabaha idaacadaha loo daminaayo, hadalka loo diidan yahay, annagana macnihii Facebookyadana looga soo weeraraayo waa intaas. Xaqa ha la beego. War Soomaalidu way siman tahay. Xataa beeshaan hadda 0.5-ka la geliyey kor ha loo soo qaado, shan dhammaystiran ha laga dhigo, ama haddii kale may iyo maxaaba waxa loo qaybsado. Sidaasay cadaaladda ku jirtaa. Laakiin 20 safiira Hawiye qaadanaya, lixna Dir baa la siinayaa, toddoba Daarood baa la siinayaa, yacni shanna Digil Miriflaa la siinayaa, saddexna Danwadaag baa la siinayaa. Walaalayaal, cadaalad miya? Madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu ku rabaa in lagu addeeco, dowladnimadiisii lagu taageero hanaanka sida uu wax ku wado. Walaalayaal, sidaasi dowladdan ma lagu taageeri karaa? Gobolka Banaadir waa 17 degmo, 18-na waa loo tiriyaa. 17-ka degmo waxaa weeye hal Majeerteena iyo hal Raxaweyna oo Buule Eelay oo waa beri loo baxshay keliya guddoomiyaalka ah oo Damuljadiid ah. Weliba inta kale waxaa weeye macnihii Hawiya laga dhigay. Waana caasimadii Soomaaliya oo dadka oo dhan ay maal gashadeen, oo dadkao dhan ay wada leeyihiin, oo Daaroodka uu leeyahay, oo Dirta ay leedahay, oo macnihii Digil Miriflaha uu leeyahay, oo Danwadaaga uu leeyahay, oo Hawiyaha uu leeyahay. Ma xaq baa sidaan? Waaya, dowladnimada Soomaaliya taliyaasha oo dhan u fiirso. Soomaaliya taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha dalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiye u dhashay waay. Waaya, taliyihii xoogga oo dhammaana isla Hawiye waay, in adeerkiis waay. Taliyihii sirdoonkana waa isla Hawiye waay. Haye, taliyihii gobolka Banaadir sirdoonkana waa Hawiye waay.
Taliyihii qaybta balays gobolka Banaadirna waa Hawiye waay. Degmooyinkiina waan aragnay. Marka sidaasi ma cadaalad baa, walaalayaal? Dowladnimadu ma sidaasaa? Soomaaliya federaal iyo caasimad waay. Caasimadda waa meel la wada leeyahay. Haye, dowladnimadii sidaasay noqotay. Wasiiradii bal iiga waran in eeda la wada qaybsado shan beelood, biida la wada qaybsado. Farmaajo markuu yimaaday muxuu sameeyey? Wax 0.5 la yidhahda ma jiraan uu yidhi. Hadduu baarlamaanka 0.5 ku dhisan yahay, golaha wasiirada waxaa lagu dhisayaa shan beelood oo dhammaystiran. Shan beeloodaana lagu dhisay, waad ogtihiin. Ha, shan Hawiye ah, shan Daarood ah, shan Digil iyo Midhifle ah, shan Danwadaag ah iyo shan, ma arkaysa, Dir ah ayaa lagu dhisay, iyadoo la isku jarjaraya jagooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu sameeyey? Saasay tahay, masaajidkiiuu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay doorasho qofii cod baan qabanaynaa, dalka dadka hana soo raacaanu, hayna soo taageeraanu, dadku hayna aaminaanu. Sidee lagu aaminayaa? Yani qofka sidaan samaynaayo muddo 2 sano ah, walaalayaal, sidee lagu aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dowladnimuu wadaa? Sidaan ma dowladnima? Sidaan maxay tahay? Sidaan dowladnimo qabiil way dhaaftay, xataa nepotism aa lahaa, qaraaba kiil waay sidaan. Basaskii airportka qofna ma dhoofi karo ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baska uu leeyahay aafuushid, lacagna aa ka dhiibtid, kamana soo baxaysid airportka. Magaaladii kalabar wuu iibiyey, dantii guud wuu gatay, jeebkuu ku shubay, dantii gaarka ah wax yar dhiman. Mar dhow waxaan u malaynayaa dadka in la dhihi doono